Habeen walba Qur-aanka ka dhagaysan jiray, caasiyaad ka wada dhigtay. Anigay maqaati igu noqdeen, waxaana suubin weligay kuuma gacan qaadin, hadal xunna kuma dhihin, weligay waan ku waanin jiray oo keliya. Taa waxaa iga sii ciil badnaa, iga xanuun badnaa in ilmihii labana ay kaa tageen, labana dowladda ay kaala wareegtay. Bal hadda ilmihii meel ku sheeg. Xaqiiqdii meel kuma ogi, ayay tiri. Hadday kuwaana qaadan lahayd xataa way wanaagsanaan lahayd. Waxaa ii timaaday waraaqad oo furiina. Waan naxay xaqiiqdii, runtii aad baan u murugooday, waayo dhibaatada ay suubisay kumayna waana qaadanin. Aniga ay xirtay, ilmaheedii ayaa duur kala galay, qaar dowladda la wareegtay, haddana way soo dacweysay oo furiin ayay dalbatay. Xaqiiqdii waan la hadlay, waxaan ku dhahay qofka bini'aadanka ah qaladkiisa waa inuu wax ka bartaa. Anigu waxaan ahay qofka waddankaa ku keenay, anigu waxaan ahay ilmahaaga aabbahooda, anigu waxaan ahay ninkaaga. Shalay anigoo waxba kaa suubinin ayaad inabteen, adiga ilmahayga ixirteen, irafaadiseen, ilmaheenii ay duurka kala galeen. Haddana markaan bannaanka imaaday, furiin miyaad dalbanaysaa halka anigu cafisaad iiga weydiisan lahayd? Waxay igu tiri warkaa inaa iska dayso, anigu madaxayga isii. Xaqiiqdii aad bay iga awood badnayd. Waxaan ku hadlay iyo sabab aan ku diidana mayna jirin. Ugu dambayntii ani iidii waan kala tagnay. Nasiib xumo, ugu dambayntii muddo yar kadib iida dadka waalwaalan ama madaxa loogu jiro meesha la geeyo ayaa la geeyey. Runtii waa xanuun. Aniga si walba ee ii xanuujiso, si walbay dhibaato ii geysato, haddana waxaa iga xanuun badan nolosha ay ku sugan tahay. Xaqiiqdii waxaan ku booqday meeshii. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd ayuuta ayay aruurin jirtay, lacagta ayuutadaa la isku qabsaday. Kadib isla hadal ayay bilowday. Halkan qurbahane qofka hadduu mar isla hadlo way dhibaato badanta, waayo dalka markaad joogto qofkii qur-aana la saarayaa, wax un baa la yeelayaa, laakiin halkan meesha dadka waalwaalana lagu geenayaa, halkaasaa lagugu iloobayaa, qof waalana noqonaysaa, cirbidaa lagugu dhufanayaa. Waxaan isku dayay iyadoo i xumaysay, ilmaheeni dayacday, aniga i dayacday, haddana iyada is dayacday, inaan meeshaa kaga daba tago, ku booqdo, xal walbo oo meesha ay kaga bixi karto, wanaag walbo aan u suubiyo. Laakiin xaqiiqdii qofka haddii uu xumaan qof u abuuran oo xumaan u suubsan uu yahay, Ilaahay un hanuunin karmay. Qof bini aadan wuxuu u sheego ama wanaag uu u suubiyo ama naxariis uu u galo, xaqiiqdii kuma hanuunayo, xaqiiqdii waxba kuma fahmayo. Waxaan dadaal dheer iyo juhdi u geliyey halkaa inaan ka soo bixiyo. Xaqiiqdii qof walba waxay dhehaysay, war naagtii ku dacweysay, ku xirtay, ilmahaagii kala dirtay, ee madaxa ku weydiisatay, ku rafaadisay, haddayba meel ku jirto dhibaatadii ay ku geysataa ka soo baxay, ka leexo. Laakiin maya, mar walba waxa ay waday dadnimo, mar walba waxa ay waday ilmahayga hooyadood inay tahay, mar walba waxa ay waday, mar walba waxa ay waday in nolol aan wadaagnay, mar walba waxa ay waday inay walaashay tahay. Habritiyaa isoo wacday, waxay igu tiri wiilkayga waa ku baryayaa, qalad walbo aan kaa galnay hooyada ayaan ahay. Hooyo gabadhaas sida aad maaragtay ku xalin karto oo arrimaheeda aad ku toosin karto isku day. Kuma aanan dayanin shalay, si wanaagsan habre haddaan ula hadlay way xumaysay, laakiin mar walba waa waalidkayga. Ugu dambayntii waxaan ku guulaystay inaan ka soo saaro meeshii ay ku jirtay. Weli waxaan ka leeyahay rajo, weli waxaan ka leeyahay inay isbeddesho, laakiin ismayna beddelin. Xoogaa markay roonaatay haddana gacanteydii ayay ka baxday, horay u socotay. Ugu dambayntii hore ayay u socotay. Iida maantay Facebooka ayay ka qaylqaylisaa, Facebooka ayay waxyaabo qaldan kusoo gudbisaa. Dad badanaa ku xiran oo wax ka dhegaysto, waxay u maleeyaan qof fiyow oo waxa ay sheegayso ee runta, laakiin xaqiiqdii maaha. Waa qof nolosheedii dayacday, waa qof ilmaheedii dayacday, aana meel ku sheegin. Xaqiiqdii anigu iyadu waan ka quustay. Waxaan isku dayay ilmahaygii inaan raadiyo. Labadii ee dowladda la wadaagtay xaqiiqdii way igu adagtahay ilaa maantay inaan helo. Labada dowladda ay la wadaagtay xaqiiqdii waddo walbaan u maray ilmaha gacanteyda inay kusoo noqdaan aad bay igu adkaatay. Laakiin waxaan helay labadii kale.
Oo runtii nolosha ka dhacay oo waxyaaba aana qurux badnayn suubinaye. Alxamdu lilah, maantay labadaa ayaa gacanteyda ku jiro. Sidaan mashaajid walba u tagaayay aan dhahayay, war Ilaahay ii barya, ilmahaygii ayaa kala dayacan, inuu Ilaahay gacanteyda soo geliyo. Labadii rooroonaa ayaa gacanteyda maanta ku jiro. Runtii qurbaha cashiro badan ayaa laga bartaa, dhibaatooyin badan ayaana soo gaaro. Xaqiiq waxaa ah in faa'iidooyin ay leeyihiin, laakiin dhibaatooyinka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed ayaa ka daran. Nin xaaskiisa dayaco, naag ninkeeda dayacdo, carruurtii dayacan ayaa halkan runtii jiraan. Way adag tahay nolosha qurbaha xaqiiqdii. Qofkuu Ilaahay hanuuniyey, ilmihiisa Ilaahay u hanuuniyey ayaa halkan ku noolaan karo. Nolol badan ayaa ku khasaartay halkan. Qoysas badan oo qurux badnaa oo halkan markay imaadeen nolol xun iyo rafaad iyo dhibaato ku dambeeyey. Inta badan fiiri, waxaa arkaysaa qoys dayacan oo aabbihii ka tagay. Waxaa arkaysaa carruur dayacan oo aabbihii hooyadii ay ka kala tageen. Inta badan weli dadka reer UK ayuuto iyo xaflad ayaa noloshooda baabi'isay. Xaqiiqdii maantay horta waxaan u baahanahay waa duco. Aniga xaaskayga hore wax rajaa kama lihi, laakiin mar walba Ilaahan u baryaa in Facebookan ee mar walba dhex fadhiso ay maaragtay beenta iyo balaayada ay sheegayso Ilaahay ka madoobeeyo. Anigoo aabba ah maantay waxay rajadeeda tahay labadeeda ilmo inaan helo, labada ilmo iga maqan inaan helo, laakiin ida kalama jeclo. Waxaan leeyahay qoysas badan oo dhibaataysan in Ilaahay dhibka uu ka qaado. Waxaan leeyahay marka hooyo walba oo ku nool UK, aabbo walba oo ku nool UK ama ku nool qurbaha, mar walba idinka aad isdhibaataysaan, mar walba idinka aad isxumaysaan, waxay dhibaato ku tahay ilmaha. Tale waxaan dhiibayaa, ha la isku sabro. Haddii aad ilmahaaga korsan karin, xaaskaaga u daa ha korsato. Xaaska hadday iidan rabin ilmaheeda inay korsato oo noloshaas inay gasho rabto oo ayna u muuqanin ilmaheeda iyo gurigeeda, ninkaaga ilmaha u daa se ilmaha dhexda ugu bixin. Waayo labadiina haddaad ilmaha isku jiidaan oo mar walba qof la eedeeyo, ilmaha gacantiina way ka baxayaan. Waxaan arkaa hooyooyin badan oo ooynayaan, ilmahana laga qaati dhahayaan. Xaqiiqdii sababta ilmaha lagu qaato.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.